Dodaba waa 40 jir ka soo jeeda Indiya. Waxa uu sameeyay arrin soo jiidatay dadka kula nool Karnataka. Ku dhawaad 10 saacadood ayuu saarnaa geed, isaga oo codsanayay inay dib ugu soo laabato xaaskiisa oo 5 sano ka hor ka tagtay kadib murankooda oo joogto noqday. Dodaba waxa uu sheegay in uu aad ugu dhibtooday xanaaneynta carruurta iyo howlaha guriga. Horey xaaskiisii koowaad ayaa sidan oo kale uga tagtay 20 sano ka hor, waata keentay in loo wada damqado. Dadka deegaanka iyo saddex wiil oo uu dhalay ayaa isugu soo ururay gunta hoose geedka uu fuushanaa ninkan aragtidan ku dhiiraday. Waxa ay mar iyo marar ka dalbadeen in uu soo dego, maadaama uu ku fadhiyay mid ka mid ah laamaha sare geedka oo ay adkeyd in sahal lagu koro. 8 saac ayuu Dodaba saarnaa geed qumbe oo aad u dheer. Waxa uu diiday in uu ka soo dego ilaa ay uga soo laabato xaaskiisii, balse dadka ayaa in badan isku howlay kana codsaday in uu geedka ka soo degto, iyaga oo ka cabsanayay dhibaato kale in ay dhacdo. Ugu dambeyn waxay ka fursan weyday in booliska arrinkan lagu wargeliyo, kuwaasi oo Dodaba ugu bishaareeyay in ay dib ugu soo laabanayso xaaskiisii, kuna qanciyay in uu soo dego. Waxaa suura gashay in ay qoyskan dib u midoobaan 5 sano kadib.